Ah labadii ninba in gabar la keeno. Nidaamkaas oo aan anigu ka soo shaqeeyey saddexdii degmo oo tijaabada ahayd oo Puntland laga qabtay, waxaana ku soo saarnay 33 gabdhood. Laakiin markii dambe oo degmooyinka loo gudbo, aniguna aan ka imi, waxaa dhacday in liista furan inta laga dhigay xisbigii dadkiisa qortay, gabdhihii gadaal la geeyey, inaan gabdha soo bixin. Horta marka koowaad, gabdhaha xildhibaanada ah iyo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan farayaa ama kula dardaarmayaa: cidina spoon feeding idiin samayn mayso, odhan mayso gabdhihii ee kan ha loo sameeyo. Gabdhi waxaa inaga horreeya waa rag Soomaaliyeed, jeegadaa dambe waxbaa kaga qafilan. Marka waxaan leenahay gabdhuhu waa inay iyagu frontiga yimaadaan, xisbiyada ka qayb galaan, active noqdaan, iyagu maaragtay ay noqdaan qof aan laga maarmi karin. Haddaa adigu noqotid qof aan laga maarmi karin, waxaa noqonaysaa qof aan laga maarmi karin, waa imaanaysa. Laakiin haddii kale, markan cidna eersan mayna ila tahay. Oday aan eersanna waa soo dhaafnay, guddi aan eersan waa soo dhaafnay. Markan innaga iyo waxay noo tahay iyo dadnimadeenna. Waxaan u hambalyaynayaa oo kale in nidaamkan uu si buuxda u siiyey awooddoodii xildhibaanada iyo sanatarada ka soo jeeda SSC, ayna helayaan inay isku doortaan gobolladoodii iyo degmooyinkoodii guud ahaan. Taasna aad baan maaragta u soo jeedinayaa. Doorashada hoggaamiyaha, anigu waan duwanaho, waxaan odhan lahaa dadkeennu waxay u badan yihiin diaspora, dadku waa yimaadaan, waa noqdaan. Conditionka ha laga dhigo hal sano. Conditionka kale oo ah ninka musharaxa ah oo madaxweynaha u tartamaya inuu 6 bilood soo casilana, sanad ha laga dhigo oo sanad baagamundo ah ha soo mara uu dadka la mid yahay, si uu maaragtay ololihiisa iyo wixiisa uga shaqeeyo. Labada arrimood baan ku soo kordhin lahaa. Waa salaamantihiin, guddigana aad iyo aad baan u salaamaya, waana u hambalyeynaya shaqada xoogga leh ay qabteen.